Akbar! Allahu Akbar! Kala kala! Allahu Akbar! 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 Waa taasaa leelada qarax, leelada qarax ka noolay, ka noolay caabi, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay. Dhilaa dhashay, way dantay, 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 dhilaa dhashay, dhilaa dhashay. Way dantay, way dantay.
Allahu Akbar!
Allahu Akbar!
Akbar, Allahu Akbar! Waa guulaysan, waa guulaysan, waa guulaysan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Shaambalkaa ka wadataa, shaambalkii gacanka saasaa kaa rabaa. War haliyee aa tahay, haliyee, haliyee, haliyee aa tahay.
Hadal, hadal, yaa la shaqaynaysi? Yaa safiic, waxaa codkaaga kor u qaad. Yaa la shaqaynaysi? Al-Shabaab xoog may kugu soo wateen masiir adaa ogolaay? Xoog may kugu soo wateen? Yaa hadda dawladda maxaa ka aaminsan tahay? Dawladda maxaa ka aaminsan tahay? Dad muslimiin ma dawladda? Yaa gaale dawladdii Shabaab? Yaa Shabaab iyo gaal, yaa dawladda iyo Shabaab yaa gaale? Dawladda muslim miya?
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي أيام هاد إسكاله mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaan mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay una gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowga ahaa gafuurada duubnaa oo maanta isku day sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka ah oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen, waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaalla meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo bejajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno oo mahad celinta. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, guusha uuna gaarsiiyey inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhaahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin bini aadanka Ilaahay u mahad celiyaa la yidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab meydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto naga shiiday. Waxa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu baradayo. Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliya oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Inaan horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka isku day bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya Xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahad celintaas yartaa baan rabnaa inaan jeedino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmadiisa odhanayaan aan ku soo dhaweynayaa. Ku soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahaydaa mahadale oo guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaarba isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen inay halkan dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh uga hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macuusleyda xaqudirirka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen qorog.
Qadaayo, nooga warran bal saake Ceeldheer sidee wax u dhaceen?
Saaka Ceeldheer waxaa soo weeraray nimanka khawaariijta ahay, argagixisada ahay, maafiyadii. Waxay soo abaabuleen qaraxyo, waxay soo abaabuleen ciidan khawaariija, waxay soo weerareen degmada Ceeldheer qadiimiga ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waajibkay lahaa inay ka guteen, ayagoo qayaar leh soo galeen, balse ayagoo qayaar lehna ka laabteen. Meydadkiina bartay yaalaan oo qof kasta arki karto, warbaahintuna waa arki kartaa, dhaawacyadoodana waa yaalaan oo khawaariijta ay ka carareen, dad kastana waa arki kartaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waajibka ilaa inay ka guteen degmada Ceeldheer.
Waayahay, qaraxyo ayaa dhacay sida wararka aan ku helayno. Ilaa iyo intee qarax ayaa magaalada ka dhacday? Ma gudaheeda ayayse ka dhaceen mise banaanka?
Maya, qaraxyada waxay ka dhaceen xerooyinka lagu dhuftay, xerooyinka ciidanka lagu dhuftay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii qarax loo soo qaato iyo haddii qori loo soo qaataba iskugu mid waayo, waxay u joogaan waa khawaarijta inay la diriraan. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaas waxay ku diraan dee waajibka ay lahaayeen. Urur sideed lacag gutay 77 wuxuu ku sugnaaday magaalada Masgaay, gobolka Galgaduud. Gurmadkii ugu horreeyo soo galna magaalada ahay, waajibka ay lahaayeen ay ka guteenna.
Waa garta. Khasaaraha ka waran, khasaaraha intuu la egyahay? Saraakiil ciidan baa dhaawacman baa la leeyahay, dad kaloo shacaba baa wax gaareen. Ka waran khasaaraha intuu la egyahay?
Saraakiishu inay dhaawacmaan iyo inay dhintaan labadaba u joogaan. Waa sababta ay saraakiisha u yihiin ciidanka waxaa kumanaya inay dhaawacmaan iyo inay dhintaan labadaba. Qof xisaabinayso ama u kontroleysa ma jirto. Khawaariijta dee moota guusha muhiima, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guusheena waa haystaan. Inuu sargaal dhaawacmo, inuu sargaal dhinto iyo askari dhintana waa dee guusha ka muhiimsan. Waxa uu askarigu u yahay oo dagaaradaha sargaal ku siito ayaa inuu dhaawacmo, inuu dhinto labadaba. Waajibka qaranku lahaa ay gudanayeen. Argagixisana dee cid kasta ordayda labada TV SNL la kala yidhaahdo, SNTV la kala yidhaahdo iyo Alkataib, caawa la arkaa kii guul haysto, caawa la arkaa, ummadda Soomaaliya arki doontaa.
Waxaad noo sheegtaa, wararka qaar waxay sheegayaan, Khadayow, in raggii weerarka hogaaminayey ama horjoogihii weerarka isagu horjooga u ahaa in gacanta ciidamada xoogga dalku ay ku dhigeen. Maxaa ka jira?
Annaga mas-uuliyiin aan nahay, saraakiil dowladeed nahay, hogaaminaysa howlgal xoog dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminaysa nahay. Inaan anagu idaacadda ka degdegna dee muhiim maahan. Wixii rabooda soo si toosa lasoo dhigi doonaa, wixii maxaabiis lahayo iyo meydad iyo dhaawacyo iyo kuwa caafimaad qabeynta lahayoba iyo xub iyo gaadiid lahayo hal mara lasoo bandhigi doonaa. Warbaahintuna waa goobjoog ka ahaa.